1:30 duhurnimo Talaado 6 Februari sanadkan waxaa dhacay qaraxyo isxigxiga, waxaana mar qura boorsooyin farsamaysan la dhex dhigay Beder, Kaamil, Sanguuni, Waayo Arag iyo dhismo qabyo ah.
Qof kuu soo galay oo dukaankaaga soo galay oo inuu wax gadanaya iska dhigay, soo garamaysid, waa qof aada kuu khiyaanahaya wey, oo Ilahay aan ka cabsanaynin oo aan akhlaaq ilaalinaynin weeyaan. Marka khiyaano noocaas oo kale ah waa khiyaanooyinka maalinta qiyaame calanka loo taagaya weeye.
Kan waa haga aan ka didsanayn howshiisa, halka inta kale ay yihiin dhibanayaal aan ka baran cashar tagtooyinkii xumaa ee argagixisada. Waxa uu iska wataa hirgelintiisa, waxa uuna mar kale badhanka u taabanayaa jug hor leh.
Dilka haddii aad ka xanuunsanayso dadka Soomaaliyeed aad arkaysa ee dukaamada iibsanaya la laayay, hadday xanuun kugu hayso, ha bixin oo qayb ha ka noqon dilkooda, hana bixin lacagtii lagu dili lahaa.
Laakiin TV-ga qaranka oo ka helay fursad keedka kaamirooyinka amniga ayaa ku dulgeynayo asalka iyo natiijada qaraxyadii boorsooyinka looga keenay ceelasha biyaha.